Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma noo sheegi kartaa farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud? Tusaale ahaan, madaxweynihii hore oo kale wuxuu idiin geystay iyo madaxweynahan hadda jooga wuxuu idiin geystay.
Madaxweynihii hore de annaga meelaan ku neefsanaa weynaba, inaan shirnaa weynay, inaan mudaharaadnaa weynay, inaan ra'yigeena caddaynaa weynay. Dadka guryahoodaaba lagu soo dhacay, waa la socotaa. Madaxweyneyaasha ayagoo laba ahaa meel lagu weerar hotel. Madaxweynihii hore xataa inuu nala hadla maba ogoleenba. Mucaaradkeena Xamar fadhi haddaan wada hadli lahayn waxaana dhib maba dhaceen.
Haddaba madaxweynahana muxuu uga duwan yahay?
Hadda tii ma muuqato. Hadda annaga culays intaas la eg hadeertaan oo dhinaca mucaaradka hadda haystaa ma jiro. Ma imaan doona waa su-aal kale. Madaxweynaha ma isbedeli doona waa arrin kale. Madaxweynahan wadahadal wuuna ogol yahay.
Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasiyiinta kale waxa uu dheer yahay oo uga duwan yahay waa runsheega. Waxa uu awoodaa cidda ay ishayaan sifaadkooda wanaagsan iyo waxa ay ku wanaagsan yihiin in uu sheego wuu awoodaa, iyo ciddaysan ishaynba. Laakiin dadka dad badanoo waxaa jira aan awoodin qofka ishayaan wanaagiisa inay sheegaan bataatama. Marka taasuna waa qayb xasadka ka mid ah, macnaha qofka aada ishaysaan inaad runtiisa sheegto oo waxa uu ku wanaagsan yahay sheegto ayaa waxa ay kamid tahay waxyaabaha wanaagsan, sifaadka wanaagsan ayay kamid tahay oo runsheegnimada. Marka aad buu u wanaagsan yahay fikirka asaga in uu sheego qofka ay ishayaan xitaa wanaagga uu leeyahay. Waxaan la oran karaa inaad qofka ama ishaaya ama ishaynin qofka wanaagiisa inaad qariso, waxaa la oran karaa waa quriwaa. Marka hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur runta ayuu ka sheegaa wax walba. Marka runsheegaasna dad badan ayay isku seegeen ama taageerayaal badan uu ku waayay inuu runta sheego. Mar kale waa kan isagoo libintiisa ama waxa uu ku fiican yahay oo qiraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weliba ay si toosa markaa isu hayeen, gurigiisana lagu weeraray oo dowladdiisii weerartay. Waa kana.
Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda Nin adduunyo tabcanaya oo hadda inuu wax tabcado raba aad uguma jeedo.
Nin musuqmaasuq.
Runtii dhinacaas waa ku ammaanan yahay oo nin hadda janan boob oo xoolo boobaya nin u eka deertaan ma aha.
Mar kalena waa kana Fahadkii ay aad u kala fogaayeen, Fahad Yaasiin, isagoo qiraya waxyaabaha uu ku fiican yahay.
Nin nashaad badan oo wax isku xir badan oo abaabul badan oo dhaqaalo dibadaha u raadsada oo siyaasadda inuu asaga wax samaysto. Mar waxaa laga dhigay wasiir, wuu diiday dowladdii Xasan Sheekh. Nin ogol asaga inuu rabo inuu asaga wuxuu sameeyo qayb ka yahay ay joogaan jecel waaye. Dadaalkaas runtii waa ku ammaanan yahay oo waana ku fiican yahay waqti badan iyo time badan inuu geliyo oo nin commitmentiga, aniga waa jeclahay dadka commitmentiga leh oo inay rabaan waxa ay sameynayaan ay ka gun gaaraan, aragtida leh, mowqifka leh oo aana siyaasadda ahayn maanta haddaan helana waa qaadana, beri waa helaa, masaalix yararkaa siyaasadda aan ugu jirin. Dhinacaas waa iga cajabgeliyaa.
Haddaba saaxiibo badanoo waxaa jira aan qofka wanaagiisa u quurin, ama keliya laga yaabe weliga haddaad u fiicneed hal mar oo wax kaa qaldameen xitaa waxii dhan isku fuuqsanayaan. Calaamadahaasna calaamado wanaagsan ma aha. Qofka wanaagiisana sheeg, wuxuu ku qaldan yahan oo sheeg. Muhiimaddu waa intaas. Ummadana waxaa la yidhaha ummatul wasata, ummad dhexdhexaadiya ayaa la yidhahda. Qofkan qalad kalena waa ay sheegayaan, qofkii saxanna waa ay sheegayaan. Maanta markaan saxanahay igu taageer, markaan qaldanahay waxa weeye iga soo horjeeso oo qaladkayga ii sheeg, waa ogolahay. Laakiin 24-ka saac comment caaya inaad soo qorto waa laga fiican yahay adiga laftigaadu. Soona dhawow aragtidaada, laakiin xoraad u.